Waa maxay sababtuu Ilaahay ugu dhaartay casarka isagoo leh walcasr ina al insaana lafii qusri? Casarka ayaan ku dhaartay. Bini aadamku iyagu ma ku dhaaran karaan wakhtiga, mase loo ogol yahay in aadanuhu uu ku dhaarto wakhtigu? Waa maxay xigmadda ka dambeysa in Alla subxaana wa tacaala uu ku dhaarto casarka? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan muuqaalkan uga jawaabayaa. Ee fadlan marka hore daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad ku xirnaato janalka Soo Hoyda Broadcast, adigoo muuqaalkan saaxiibadaada la wadaagaya, isla markaasina muuqaalka like garaynaya si uu saaxiibo badan u gaaro, isla markaasina ay u ogaadaan sirta ka dambeysay xigmadda Alla subxaana wa tacaala uu ka leeyahay dhaarta uu ku dhaartay casarka. Ku mahadsanid daawashada muuqaalkan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isagu awood u leeyahay wax weliba inuu ku dhaarto oo makhluuqaadkiisa ka mid ah. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay waxa ugu badan waa wakhtiga, isagoo marar badan ku dhaartay wakhtiga. Markuu Ilaahay ku dhaartay wakhtiga waxaa ka mid ah walcasri, walleyli, walduxaa, walfajri iyo meelo kale oo kala duwan oo Qur-aanka ka mid ah ayuu Ilaahay wakhtiga ku dhaartay. Kuwaasoo dhan waa waqtiyo uu Alla abuuray, mid weliba waa uu ku dhaartay Alle. Laakiin aadanaha uma bannaana inay wakhtiga ku dhaartaan iyagu, oo Nebiga ayaa arrinkaasi ka digay. Wakhtigu waxyaabaha sababa inuu Alla ku dhaarto waxaa ka mid ah, wakhtigu waa midka sababa inaynu janno galno iyo inaynu naar tagno, oo isaga ayaa markaasi laba daraf leh, ama waad ka faa'iidaysan ama waad ku khasaari. Isaga ayaa ragga kala tagsiiyey, guntuna isagu maaha ee waa hadba qofka siduu u adeegsado wakhtigu. Qofka wakhtigiisa Alle ku adeeca ayaa liibaanay, qofka Alle ku caasiya wakhtigiisa ayaase khasaaray. Ilaahay isagaoo tilmaamaya in wakhtiga uu yahay midka markaasi dadka kala ahansiiya wuxuu yidhi: wahuwa aladii jacala alleyla waannahaara khalfatan liman araada an yadkara aw araada shakuura. Sidoo kale sababaha haddaba waa maxay sababta ka dambeysa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaarto casarka? Sababta koowaad, Ilaahay wax walba waa uu ku dhaaran karaa oo makhluuqaadkiisa ka mid ah. Wakhtiguna waa mid markaasi ka mid ah makhluuqaadkiisa kuwa ugu cajiibsan. Haddaba casarka maxaa si gooniya loogu dhaartay? Aqwaal kala duwan iyo hadallo kala duwan ayaan soo qaadanaynaa. Xasan waxaa laga wadiyey, subxaana wa tacaala ha u naxariistay, inuu yidhi: Ilaahay wuxuu casirka ugu dhaartay, casirku waa midka kala jiheeya maalinkan inaad faa'iiday iyo inaad khasaartay, maalinkan inay kuu tahay maalin fiican iyo sidoo kale inay kuu tahay maalin xun. Tusaale aan ku siiyo, qofka marka uu suuqa ka shaqeeyo oo uu gurigiisa kusoo laabto, casarkiina carruurtiisa u yimaado, carruurtuna ay kusoo ordaan, markaas ayay ilmuhu kala ogaanayaan, isaguna markaas uu kala xaqiijinayaa inuu guulaystay, inuu guuldaraystay, inuu khasaaray iyo inuusan faa'iiday. Sababtoo ah haddii markaasi uu soo faa'iiday oo gacmihiisa uu wax ku hayo, carruurtiisii reerkiisa ayaa wanaag u sugnaaday. Haddiise uu gacmihiisa waxba ku hayn, carruurtiisii reerkiisa ayaan maalinkaasi wanaag u sugnaan, waayo waa uu soo khasaaray. Ilaahay aayaddan waa isaga ku leh: walcasri ina al insaana lafii khusrin. Casarka ayaan ku dhaartay, bini aadanka waxaa u sugnaaday khasaaro. Khasaaradani maaha midda aad gurigaaga kala soo laabanayso, ee waa midda maalinta aad geeriyooto markaasi aad la kulmi doonto haddii aadan waqtigaaga ka faa'iidaysan. Laba qolo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay inay ka badbaadayso khasaaradaasi. Waa qolada Ilaahay markaasi laba qolo ayuu Ilaahay dadka u kala saaray: qolada aamintay Ilaahay ee markaasi wanaagga isku dardaarmay, iyo qolada aan aaminin ee xumaanta isku waanisay. Labadaasi ayaa loo kala saaray. Kuwaas ayaa casirkoodu kala duwanaaday. Kuwana casirkoodu amaba markaasi marka ay laabtaan waxay la kulmi doonaan waa wax wanaaga, kuwana wax marka ay laabtaan waxay la kulmi doonaan waa wax xun. Sababaha Ilaahay ugu dhaarto waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ogaa islamarkaasina uu og yahay in wakhtiga casirka uu yahay wakhtiga jaangoonaya maalinkaaga nooceeda, isagoona Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigan ka dhigay wakhtiga qofka markaasi uu ogaanayo maalinkan waxa uu faa'iiday iyo waxa uu khasaaray. Sababaha kale Ilaahay subxaana wa tacaala casirka ugu dhaarto waxaa ka mid ah in casirka uu yahay waqti markaasi aada u weyn, oo Nebiga ayaa waxaa laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: man xalafa bacda alcasri kaadiban laa yukalimuhu Allahu walaa yunduru ilayhi yowma alqiyaama. Qofkii dhaartaa casirka kadib Ilaahay lama hadlo mana eego maalinka qiyaamo, sababtoo ah casirka wixii ka dambeeya beecu wuxuu yahay mid dhaafsii ah, oo qofku wuxuu doonayaa faa'iido inuu gurigiisu kula laabto. Casirka wixii ka horeeya, inkastoo aysan bannaanay in been lagu dhaarto, haddana mar haddii casirka saan loo dhaafo waxaa qalad ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu caroonayaa qofka inuu dhaarto. Haddaba casirku waa waqtigaas muhiimka ah. Ilaahay sababaha ugu dhaarta kaas ayaa ka mid ah, oo waqtiga kala gadoonka oo habeenkii loo socdo maalinkiina kaa tegay. Marka suuqleydu waxay aada ugu dadaalaan in markaasi ay faa'iido helaan waqtigaas gabagabada ah, isagoo isleh la hooyay wax fiican. Sidoo kale casirka waa waqtiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aankiisa ku sheegay isagoo yidhi: xaafiduu cala asalawaati Wasalaati alwusdaa, salaada ilaaliya, gaar ahaan salaada dhexe. Salaada dhexena waxay tahay salaat alcasri, sida mufasiriinta isku raaceen. Sidoo kale Qur-aanka waxaa ku jirta ayad ah taxbisuunahumaa min bacdi salaatin fayuqsimaani billaahi, iyadoona aayaddan loola jeedo salaadaas inay tahay salaatulcasri. Sidoo kale sababaha Ilaahay casarka uu u weyneeyey waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga inuu yidhi: man faatathu salaatu alcasri fakaannamaa watara ahluhu wa maaluhu. Qofkii ay dhaafto salaada casr waxay la mid tahay isagoo ehelkiisa iyo maalkiisa waaya. Sababaha kale Ilaahay subxaana wa tacaala casirka ugu dhaarto waxaa ka mid ah casirku inuu yahay midka soo gabagabeynaya daacaadkaagii iyo wanaaggaagii aad samaysa maanta oo dhan, waayo waxaa la gelayaa habeen oo isaguna wakhti kale isku bedelaya. Haddaba daawada, arrinkan horey ma ogeed? Maxaadse kala socotay? Haddii arrinkan markaasi uu kugu cusub yahay, fadlan la wadaag saaxiibadaada adigoo muuqaalkan saaxiibadaada gaarsiinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa markaasi wakhtigooda ka faa'iideysta, wanaag iyo sidoo kale xasanaadna wakhtigooda ku buuxiya. Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigeena mid farxad lah inooga dhigo. Ku mahadsana daawashada muuqaalkan.